Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. So maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay maxaa la cunaa, cuntooyinkee la cunaa waqtiga afurka ama suxuurta, waqtigaa soomanaya. So haddaa rabo inaa hilib iska rido ama inaa murqo dhisto rabo ama murqahayga ilaalsada aa rabo, maxaa cunayaa? Maxaa igula talinaysaa? Adigana maxaa cuntaa? So anaa tusaale iska soo qaadanayo bisha Ramadaan markii lagu jiro waxa aa cuno iftaarka iyo suxuurta iyo waxa aa cuno. So haddaa tusaale usoo qaato afurka, saa video hore ku maqasheen, afurka markii la gaaro waxaa cunaa wax yaroo timir ah, wax yaroo timir ah ku bilaabaa, kadib biyo cadaan cabaa. So inta afurka la diyaarinayo waxaa diyaarsadaa protein shake. Protein shake waa powderka la qasto, whey protein 80, whey protein 100, nooca jeceshaha. And whey protein 80 cabaa hadeertan bisha Ramadaanka. Sabab gooni ahna ma jirto, laakiin waa midka isticmaal hadda. So laba qaando ayaa qastaa. Labadii qaando waxaa ku jirta 44 gram oo protein ah. Waxaa sameeyaa marka waa shiidaa, waxaa ku shiidaa tan cabitaanka lagu shiido. Waxaa labadaas qaando hal moos ah ama markii fruitka markaas ii dhow, laakiin badanaa moos ayaa ku darsadaa. Moos iyo waxaa ku daraa ukun, badanaa saddex ukun, afar ukun ayaa ku dhex qasaa oo ku shiidaa. Marka isku shiida sideeda ku cabaa. So proteinka aa cabo dhadhankiisa waa chocolate ama maxaa lahaa adi protein dhadhankiisa jeceshahay, sababtoo ah ukuntaas waxaasa ugu dareemin dhadhankeeda. So ukunta markaa ku dhex shiido, ukunta dhadhankeedii ma dareemaysid, sababtoo ah flavorka ku jira ayaa ka badan. So meeshaas waxaa ku haystaa 44 gram oo whey protein ah. Afarta xabo ukunta waa 24 gram meelahaas. Adi waxaa haysataa 70 gram ku dhawaada protein ah hal fadhi, adoona weli cunto cunin. So haddii lagaa rabo 100 iyo dhowr gram ama 200 lagaa rabay, already waxaa haysataa half, cuntana maadan cunin. So intaasa cunto ku eebo aa ku dhargeysaa, laakiin haddaa rabtid cunto waa cuni kartaa. Marka intaas cuno ani almost full aa dareemaa, badanaa inaa calooshii buuxdo. Haddii wax cuni karo, sambuus ama bur ama waxa cuni karo, aa laba xabo ka cunaa. Caloosha iyadoo mataqaanaa buuxsamin aa kici la'ahay inaa gym aada ma rabo. So maqribkaa tukadaa, gymka aadaa, waa soo laabtaa, taraawiixdaa soo tukadaa, cishaha soo tukadaa, waa soo laabtaa anoo calooshayda halfka bannaan tahay, halfna waxa suxuurta aa gelin kara ku jirto oo cunto igu filan cunay, protein jirkeyga ku filan aa helay. Waa imaadaa, waxaa cunaa suxuurta. Suxuurta badanaa reerkaa la cunaa, hadda hilib, dooro, wixii la kariyey, laakiin waxaa isku dayaa inaa protein kala helo si dooro camal, maxaa la hilib, wixii markaas yaalo, iyo biyo badana cabaa. So calorie ma xisaabi, inta cunto ah xisaabi, calorie ma xisaabi, laakiin waxaa badanaa isku dayaa inaa protein jirkeyga ku filan ah helo, sababtoo ah proteinka waa murqaha wax dhisa, waana murqaha wax noo ilaaliya. So markaa sooman tahay, haddaa protein iftaarka markaa cunaysa hadaadan protein kugu filan helin, waxaa laga yaabaa marka Ramadaanka dhamaada inuu murqahaaga jilcaan ama ay kaa dhacaan. So aniga plankeyga waa sidaas. Ramadaanka oo idil wax isbedela ma sameeyey, sidaas ayaa ku dhamaystaa. So qofkii iscaateynaya uu nimaano marka qofka iscaateynaya already haddaa Yurub joogtid ama America joogtid, waxaa laga yaabaa 18 saacadood ka badan, 20 saacadood. Hadda Sweden 20 saacadood la sooman yahay. So dadkii dad naga badan waa jiraan, dad 18 saacadood. Adi waxaa soomantahay saacado badan, tusaale ahaana kasoo qaata. So sidaas aa ujeedid, markaa 20 saacadood sooman tahay, jirkaaga wax energy ma haysto. Marka wuxuu energy u isticmaalayaa wixii kuu xareysnaa, hilibkii kuu xareysnaayo, baruurta jirkaaga ku jirto energy u isticmaalaya. Maalinkii markaa shaqaynaysid, hoolaha adduun qabsanaysid, baruurta jirkaaga ku jirto ayuu jirka energy ahaan u isticmaalaya. So baruur ayaa gubaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah marka iftaarka iyo suxuurta la gaaro inaadan mataqaanaa waxyaalaha bullshitka, macmacaanka badan, carbohydrate-ka badan aadan cunin, sababtoo ah waa inaad ka faa'iidaystaa bisha Ramadaan. Jirkaa hilib uu gubayaa waqtiga aad sooman tahay. So iftaarka markii la gaaro, haddaa mataqaanaa marka imaadid cunto mataqaanaa jirka waxba u taraynin oo calorie badanna leh aad isku daldashid, taas micnaheeda waxaa waaye hilibka aad gubaysay isla habeenkii isku soo celinaysaa. Marka waxaa isku daydaa inaa carbohydrate-kaaga xad u yeeshid, bariiska, baastada iyo sambuuska badan waxaas aa xad u yeeshid, aa khudaar, biyaha badan cad aa badsatid, ukun ama wax protein la jirkaaga wax u taraya aa cuntid.
Qofka iscaateynaya sidaas ay kula talin lahaa. Videoga horena sidii loo almiitay ayaa kaga hadlayay. Haddaadan daawan, dib u laabo, daawo videogaas si aa u fahamtid. Waxaa kaloo sameyn kartaa marka qofka iscaateynaya tahay, saa sheegay, already jirkaaga hilib uu gubaya, already waxaa waaya jirkaaga baruurta ku xariisneed ayuu energy u isticmaalaya. Marka waa ka faa'iidaysan kartaa galabkii inta iftaarka la gaarin inaa wax cardio aa samaysid. Cardio waxaa waa orod ama wadnahaaga wax ka shaqaysiinaya inaa samaysid, aa boodboodi, xerig qaadatid, aa socotid, wax unaada mataqaanaa jirkaaga extra hilib gubayo inaa samaysid si mataqaanaa aa wax ugu faa'idid. So marka waxaa filaya waxaa cunay waan ii sheegay. Waxaa cuntid comment igu sheeg. Marka idinkana ani ila wadaaga waxaa samaysaan. Maybe inaa waxna iga faa'ida laga yaabaa, maybe inaa wax iga khaldan yihiin ay sax yihiin laga yaabaa. So wixii su-aal ah commentiga ku reeb. Channelka haddaa ku cusubta, waxaa sameeyaa taqaanaa subscribe, like, asxaabta gaarsii. Peace out.